Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawada leeyahay. Mucjiso yaab leh ayaa qabsaday ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Laascanood. Haddaba sidee wax u jiraan waa kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kaleeto dowladda federaalk waxay ka carootay hub ay dowladda Imaaraadka Carabta ka dejisay magaalada Kismaayo, xilli khilaafka Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh uu sii xoogeysanayo. Sidoo kaleeto qodobo kale oo aad iyo aad u xasaasi badan ayaa barnaamijka idinkugu haya. Waa 1 bisha Ramadaan, waa bisha sagaalaad 1444-ka iyo ama ugu dhigantaba 23 maalinta ama 3da bisha, raali noqda, waa 23-ka bisha saddexaad ee Maarso 2023-ka, waa maalinimo Khamiis ah. Soo dhawaada daawadayaal, kuna soo dhawaada akhbaaraadkaasi. Fadlan subscribe-ta hanaga ilaabin. Aan ku bilaabo wararkeena dhankaasi iyo Laascaanood iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Wararka saakay oo Ramadaan uu koow yahay aynu ka helino magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid markaasi degan, islamar ahaantaana dadku ay yihiin kuwo kusoo waabariistay si nabdoon, islamar ahaantaana oogaya bisha Ramadaan, sidoo kaleetana ka faa'iideysanaya acmaasheeda. Lama soo warin dagaalo halkaasi ka dhacay saaka iyo sidoo kaleeto iska horimaadyo iyo weliba ciidamo markaasi wada abaabulo iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Balse geesta kale macluumaadyo la helaya ayaa waxay sheegayaan in arrimo mucjisooyin ah oo la yaab badan ay qabsadeen ciidankii Somaliland ee ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood. Sida wararkeenii hore aad kula socoteen, ciidanka Somaliland waxa ay markaasi mid xoog leh ku dareemayeen dhulka biyomareenka ah ee ay fariisimaha kaga lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa lasoo wariyey in ciidamada Somaliland ay iyagu markaasi dhibaato xoog leh ay ku dareemeen dhulkaasi biyomareenka ah, waxaana kusoo rogmaday daadad xoog leh. Macluumaadyo la helaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay daadadkaasi qaadeen, taasi oo lama filaan ku noqotay ciidankii Somaliland. Baqdin xoog leh ayaa soo wajahday, sida wararku ay sheegayaan, ciidankii kale ee ku sugnaa halkaasi. Isku dayo dhowr ah oo ay sameeyeen ciidanka Somaliland oo ah in ay soo fuulaan buuraha duleedka magaalada Laascaanood oo ay u suurtageli weyday, waxaana arrinkaasi ka dhiidhiyey ciidanka xaqudirarka ee SSC. Xaalka ciidanka Somaliland ayaa wuxuu yahay mid aanan wanaagsanayn marka loo fiiriyo dhulka ay ku sugan yihiin ee biyomareenka ah. Saaxiibadood ayay qaarkood iyagoo arkaya ku waayeen daadadkaas. Fariimo kala duwan ayay u dirsadeen hoggaankooda iyo sidoo kale madaxda sare ee Somaliland. Macluumaadyo la helaya ayaa sheegaya in hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu amray in ciidankiisa laga saaro dhulkaas biyomareenka ah, si ciidankaas aysan ugu hirqan ama aysan ugu hanqarin daadadkaas, taasi oo haatan ay ka fakarayaan saraakiisha militariga ee dagaalka u xil saaran marka loo fiiriyo dhanka Somaliland. Si kastaba ha noqotee, ciidankan ayaa waxay yihiin kuwo markaasi dhinacyo kala duwan kala kulmayo dhibaatooyin. Shacabka gobolka Sool gebi ahaantiisaba waa uu kasoo horjeedaa ciidamada, waxaana la arkayey muuqaalo dhif iyo naadir ah oo la duubay oo ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo iyagu gurmad ah ay markaasi habaarayaan dadka shacabka ah, iyagoo adeegsanaya ereyo ay ka mid yihiin "Alla idinma soo celiyo" iyo kuwo kale oo kasii daran. Somaliland ayaa la sheegayaa inay ku fashilantay gobolkan Sool, waxaana haatan wararku ay sheegayaan in ay suurtagal tahay in guud ahaanba ay gobolkaasi isaga baxdo. Wararka soo kordho wararkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa. Xusuusnow, togan iyo meelahan biyo mareenka ah ciidanka Somaliland waa ay kasoo bixi layihiin, waayo dhanka ay rabaan inay soo aadaan waxaa joogaa ciidanka SSC oo dagaal kala hortegayo. Labadii maalin ee u dambeysay ee uu dagaal dhacayna ay isku dayeen ciidanka Somaliland inay buuraha soo fuulaan, balse kuwa SSC ay ka hortageen. Daawada, caasimada Soomaaliya ayaan kusoo laabanaya. Ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan soo dhoobtay wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay howlgelisay ciidamo fara badan oo dhar cad ah, kuwaas oo lagu sii daayay degmooyinka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli.
Bisha barakeysan ee Ramadaan ay bilatay, sidoo kaleetana xalayta oo bishaas lasoo dhaweynayay Shabaab ay kusoo dhaweeyeen madaafiic ay ku garaaceen magaalada Muqdisho. Degmooyinka qaar ayay madaafiicdaasi ku dhaceen, inkasta oo khasaare fara badan markaasi uusan jirin. Dowladda Soomaaliya ayaa dooneysaa in ay ka digtoonaato weerarada markaasi ka imaan kara ururka Shabaab oo dagaal adag ay kula jirto. Shabaab ayaana inta badan qorsheeya bishan barakeysan inay weeraro halis badan ka fuliyaan magaalada Muqdisho, waxa ayna ka faa'iideysanayaan dayaca amni iyo sidoo kale dadka oo inta badan ku mashquulaya bishan barakeysan. Si kastaba, hay-adda nabad sugidda ayaa dooneysaa in amniga magaalada ay si weyn u sugto, iyada oo markaasi iska ilaalinaysa in loo diiwaangeliyo in magaalada ay ka dhacaan weeraro halis badan inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan. Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijkeenna ayaad la socotaan qaybihiisa dambe ama dhexe ayaan ku guda jirnay. Markana aan eegno xog ku saabsan dowladda Imaaraadka Carabta oo hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal oo far badan ku wareejisay maamulka Jubbaland, kana dejisay gaadiidkaasi iyo hubkaasi dekadda magaalada Kismaayo, iyada oo la sheegayo in dowladda Soomaaliyana arrintan ay si weyn iyada kaga carootay, maadaama gaadiidka lagu wareejiyey dowlad goboleedka Jubbaland uu yahay mid markaasi xaddhaaf ah oo ilaa iyo 100 gaadiid oo nuuca dagaalka ah, si gaar ah gaariga Soomaalida u taqaano Cabdibilaha lagu wareejiyey. Daawadayaal, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku wareejisay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland gaadiid dagaal oo aad iyo aad u fara badan iyo agab kale oo dagaal, kuwaas oo la sheegay in loogu talagalay ciidanka Jubbaland. Sida aynu xogo ku helnay, gaadiidkan ciidan iyo sidoo kale hubkan ayaa loogu talagalay ciidamo Imaaraadka Carabta uu ka dhisanayo Soomaaliya, kuwaas oo tiro ahaan gaaraya 17,000, 2,500 oo ka mid ahna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tababar uu usoo xiray dalka Uganda maalmo ka hor, iyada oo la filayo in gaadiidkaas lagu wareejiyo ciidamadaas ka imaanaya wadanka Uganda. Gaadiidka dagaalka oo ka kooban noocyada kala duwan ee gaadiidka ciidanka iyo hubkan ayaa markab siday uu kusoo xirtay dekadda magaalo xeebeedka Kismaayo, isaga oo kasoo qaaday magaalada Dubai. Warar ay baahisay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in gaadiidkan iyo agabkan kale ee ciidan loogu talagalay ka qayb noqoshada dagaalada looga xoreynayo argagixisada deegaanada Jubbaland. Jubbaland ayaa maanta dowladda aan walaalahanahay Imaaraadka Carabta ka guddoontay gaadiid dagaal iyo agab ciidan oo kala duwan, kuwaas oo ka qayb qaadan doona dagaalka dib u xoreynta ah ee ay ciidanka geesiyada ah ee Jubbaland iyo xoogga dalka ka wadaan deegaanada kala duwan ee Jubbaland. Jubbaland ma aysan shaacin tirada gaadiidka iyo agabka kale ay siisay dowladda Imaaraadka, balse sawirro ay baahisay madaxtooyada Kismaayo ayaa muujinaya inay aad iyo aad u badan yihiin, waxaana la dhihi karaa waa gaadiid dagaal kuwii ugu badnaa oo dowlad markaasi ay ku wareejiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo iyadu rabtay arrintan inay isku sawirto ayaysan u suurtogelin, waana sababta keentay in ay markaasi ka carooto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Daawade, barnaamijkeenna ayaad la socoteen iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Fadlan halkan isha ku hay warbixinadii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa arrimaha Laascaanood hadday tahay iyo akhbaaraadka kale ee Soomaalida. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, daawada, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.